Ogolay iyo waxaanu ka taageersanay midna ma jiro. Kii xaqa ahaa ayaanu maanta shaacinayna. Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaannu nahayey tolimo meerta noo tahaye, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, masalaa ninkaan ii dhigan midig ma saaray.
Waxaanu leenahay suldaankaa looma tashan, looma dhammayn, lama rogrogin, laysuguma iman. Annaga horta waxaan haddaan nahay beesha Xasan Yeesif nama matelo.
Odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo haldoorka beesha Xasan Yeesif oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa shaaciyey suldaan cusub oo yeelanaysa beeshaasi, waxaanay ka soo horjeesteen suldaan dhowaan lagu shaaciyey magaalada Burco, iyadoona xukuumadda iyo beelaha Somaliland ugu baaqay maanta laga bilaabo uu suldaankooda yahay Yuusuf Maxamed Warsame.
Beeshii Xasan Yuusuf oo aayaheeda ka tashanaysa, horena uga tashatay, maantana gunaanadkii ku xigay marinaysa, taasoo ay nin walba ay doonaysa inay dhegihiisa ku dhacdaan wixii nala jooga iyo wixii naga maqan mid walba. Taasoo waxa weeye aan doonaynay, iyadoo arrinta aanu ugu horreynay Yeesi Maxamed, uguna weynahay, uguna horreynay dalabka suldaanka muddo imika 10 sanood iyo samtagna aanu u samraynay oo sugaynay. Yeesif naguma qadarin, waxaana lagu keenay iyadoo haddii badinkada leeyahay aan lagu qadarin baa hareeraana laga fadhiisto, mid walba gaarigiisa lagu soo istaaray, uu nagu ixtiraami waayey sidii xeerka u ahaan jirtay magaca Yuusuf ee nin walba xilka uu dalbaday lagu ixtiraami jiray ama wax lala qaban jiray. Halkii aanu ka eegaynay wuxuu halkii gul laga eegayaa gala ka soo duulay. Taa horta ninka aanu u keenay ee iyadoona waxba ceeb sheegayn, waxba sheegayn, waxaanu ka ogolay iyo waxaanu ka taageersanay midna ma jiro. Xaqa ahaa ayaanu maanta shaacinayna. Ka xaqi waa kuma? Waxa weeyaan waa Yuusuf Maxamed Warsame Ducaale oo suldaan dhab ah oo kii 10-ka sanood intaa samriyey ee sugayey ah. Xasan Yuusufna intaa lahaa tolkiin ha idinku garab galo, ha idinla qaato. Ninkii aan maqlayn oo maanta maqal, kumanana gartirin, xaqa baanu leenahay. Waxaanu ogeysiinaynaa oo nin walba ogeysiinayna oo dowladda ogeysiinayna oo haddii badikada shacabka ogeysiinayna oo Xasan Yuusuf ogeysiinayna oo aanan nina kala gabanayn inaanu arrintaa keenayno oo dhaqsi usoo sida ugu dhaqsaa badan aanu keeni doono.
Aanu halkan ku qabanaynaa oo horta beesha qabanaysa waa beesha Xasan Yuusuf. Waxaanu daaran yahay oo daba socdaa xafladdii ka dhacday ee shaacinta ahayd 16-kii Juun hudheelka Barkulan, taasoo lagu cumaamaday suldaan lagu sheegay suldaanka guud Yeesif Maxamed. Waxaanu leenahay suldaankaa looma tashan, looma dhammayn, lama rogrogin, laysuguma iman. Hadduu suldaankaa la doortay, annaga horta waxaan haddaan nahay beesha Xasan Yuusuf nama matelo, umaanaan yeedhin, maanaan dooran, shar iyo khayrtoona naguma matelo. Waa suldaan rag watay. Haddaanu annagu xuquuqdayadii dib u raacno oo raadkayagii eegno, suldaankaasu ilaa 16-kii ilaa maanta wuu noo calaamadsanaa. Yeesif Maxamed baan ku sugaynay, waa ku fadhinay, sidaan ku wadanay sidaasay ahayd. Ballankii way nagaga baxeen. Mar hadday ballankii nagaga baxeen, waxaanu leenahay suldaankaa ay keeneen nama matelo, maanaan dooran, kulama soconno. Waxaa lay geela hadduu soo baxsado ceelka yimaado hasha darjiidha waxaa loogu haystaa kuma yeedhin adun baa yimi. Ninkaasu shar iyo khayrtoona naguma matelo, waa nin Yeesif Maxamed ah, ceeb kale u sheegi mayno, annaga suldaanooma aha. Intaa haddaan ka gudbo, maanta waxaanu halkan shaacinaynaa oo ku iftiiminaynaa, ku caddaynaynaa annagu ah beesha Xasan Yuusuf inaannu shaacinayno oo ku caanushubi doonno haddii Ilaahay ka dhigo ninka la yidhaha Yuusuf Maxamed Warsame Ducaale oo suldaan Xasan Yuusufa oo aanu ka tashannay. Kaanu awalba wadnay buu ahaa, kii xafladda laga joojiyey buu ahaa, nalaguma ixtiraamin. Markaannu aragnay inaan ixtiraam jirin, Yeesifnima jirin, la wada tashanayn, laysku soo gaadhayn, waxaannu ka qaadi weyne inaannu aayahayaga ka tashanno, danayhayaga u baydhno. Yeesif intii aanu isxagxagan lahayn waxaannu ka door bidnay inaan waddadayda raacno toosan. Waxaan ku soo gunaanadayaa suldaankaa la doortay ee Yeesif Maxamed ku sheegay suldaanka guud, annaga suldaannooma nama matelo, shar iyo khayrtoona naguma jiro, sharaftiisa kale iyo cirdigiisa waxba ka sheegi mayno.
Iminkadaa laga bilaabo Yuusuf Maxamed Warsame halka uu joogaa baanu ku caleemo saaray. Haddii Ilaahay idamka ka dhigo, ninkaasi xaajadiisu waa sidaa. Ninkaa kale ee la yidhaaho ina Ismaaciil Cabdi Jiir Qudh iyo qabiilo iyo qoys iyo qof ma aanu dooran, kuwa shirka u qabtayna ma ay dooran. Haddii allabeynikeda leeyahay ninka lagu yidhaaho suldaanka ama haddii allabeynikeda leeyahay xeer dhaqameedku waxa uu yahay ninku inuu isagu isdoorto maaha oo yidhaaho aniga idoorta, aniga aniga. Waa in la doorta siyaasad dowladeed iyo haddii allabeynkeeda leeyahay mid shacab midnaba waxa ay noqotaa waxa lagu yidhaaho suldaanku waxa weeye isaga oo golaha ka maqan, isaga oo geedka ka maqan in la doorto oo la yidhaaho hebelow waad.
Sifaha wax loo wado markay beesha Xasan Yuusuf aragtay intaan laba shaacin suldaanka ay sheegayaan ayaa beeshu waraaq qortay oo tiri anigu arrinka kama jirin, qaybna kama nihin, oo laga sii digay suldaanka meesha ka soo socday khaldan. Annagu waxa weeyaan suldaanka iyagu waa kii 11-ka sannadood iyo ka badan aanu wadnay ee haddii Ilaahay kuu leeyahay iminkana kaasa annaga noo sharaxan waa Yuusuf Maxamed Warsame. Sidaasaanu ugu caanashubaynaa. Waxaanu u sheegaynaa Yuusuf Maxamed, waxaanu u sheegaynaa Habar Jeclo, waxaanu u sheegaynaa gobolka Togdheer qabaa'ilka dega, waxaanu u sheegaynaa Somaliland, waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland sidaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.